Soo dhawaa saaxiibayaal, waxaan soo qaadan doonaa Martin Odegaard ayaa kusoo laabtay gudaha Premier League. Weli waxaa leeyahay xidiga ma la shaacinin intuu maqnaan doono, ma 2 isbuuca, ma 3 isbuuca, ma 4 isbuuc, weli waxa ma shaacinin. Waxaan soo qaadan doonaa waxaa la shaaciyay referee-ga qaban doono kulanka derbiga London ee u dhexeeya kooxaha Arsenal iyo Hotspur. Waxaan soo qaadan doonaa sababtuu isaga diiday Zinedine Zidane ayaa hadda la ogaada leeyahay koox inuu qabto kooxaha Premier League. Osimhen ayaa xalay ciyaaray ugu dambeyn kadib markuu gal 2 bil oo jahwareer aheyd uu suuqa ku waashay, lagu mursay, lagu geliyey, kadibna ay qaadatay kooxda Galatasaray. Waxaan soo qaadan doonaa ugu dambeyn Jorginho ayaa ka sheekeeyey sababtuu isaga dhaafay ama uu u aaday just ugu Arsenal u aaday. Saaxiib, YouTube-ka noo soo subscribe saara. Horta waxaan ogeyn in xaaladda dhaawac looga saaro kulankii Norway iyo Austria xidiga kabtanka Arsenal Martin Odegaard. Xitaa waxaan ogeyn inuu ka hadlay macalinka Norway, uu dhahay xidiga waxaa soo gaaray dhaawac xanuun ah, xitaa ay ka xumaadeen qaar kamid ciyaartoyda Norway, ay dhaheen xitaa xidiga dhaawac la soo gaaray waynu ka xunnahay. Waa tii la dhahayay saaka waxaa la saari doonaa scan lagu magacaabo MRI, oo waxaa leeyahay waxaa lagu hubinaya xidiga dhaawaca soo gaaray intuu la egyahay. Still haata waxaa leeyahay weli ma ka soo bixin bayaan rasmi ah xidiga oo lagu cadeynayo intuu maqan doono, ma 2 isbuuca, ma isbuuca, ma bila. Laakiin hadda waxaa leeyahay waxa uu soo duulay gudaha Premier League. Waxaa leeyahay weli Arsenal wax bayaana kama saro caafimaadka xidiga uu leeyahay iyo inuu cayaari karo sida kulanka derbiga Axadda Arsenal Tottenham Hotspur, inuu cayaari karo sida kulanka Atalanta iyo Arsenal, inuu cayaari sida kulanka Man City. Horta waxaa leeyahay Arsenal waxaa leeyahay kusoo leeyahay saddex kulan oo xasaasiya, waa markay timaado Tottenham Hotspur, Atalanta oo Champions League iyo Man City. Haatan waxaa leeyahay marka Arsenal waxaa leeyahay waxaa heshay mashaqo midii ugu weyneed, beenna maahan, mashaqo waa midii ugu weyneed markay timaado Captain Fantastic, kabtanka Arsenal Odegaard. Weli waxaa leeyahay xitaa waxaa la arkayay xidigan sawirada, waxaa la arkayay in xidiga uu watay hal kab oo keliya, maadaama waxaa leeyahay lugta waxaa leeyahay ay xanuunaysay ee xitaa kabta waxaa lagu samaysay. Ugu dambeyn kulley waxaa sugi doonaa bayaan ka imaanayo kooxda Arsenal ee sheegaya xidiga inuu maqnaan doono ku dhowaad ma 2 isbuuc maqnaan doonaa, ma isbuuc mise bil. Dhinaca kaleeto isla Arsenal waxaa leeyahay Arsenal waa kooxda ugu ciyaartoyda leeyahay ee haatan ka diiwaangashan Premier League. Arsenal waxaa leeyahay waxaa u diiwaangashan ba ciyaartoy gaarayso haatan laba ciyaartoy, halka kooxaha qaar sida Chelsea ay leeyihiin ciyaartoy gaarayso ku dhowaad 40-ka ciyaartoy. Waxaa leeyahay Arsenal waa halka koox ee haatan u diiwaangashan inay haystaan keliya ciyaartoy gaarayaan 22 ciyaartoy markay timaado gudaha Premier League, halka waxaa leeyahay kooxaha qaar sida Crystal Palace oo kaleeto, sida waxaa leeyahay Nottingham Forest oo kaleeto iyo Chelsea waxaa leeyahay yihiin xidigo u badan yihiin kooxooda xidig aad u badan. Horta Chelsea waxaa ogeen inay leeyihiin xidigo aad u fara badan, qaarkood 40 ciyaartoy gaarayaan, 30 iyo qaraac gaarayaan, laakiin waxaa leeyahay waa kooxda ugu ciyaartoy markay timaado gudaha Premier League ee kooxaha ka ciyaarayaan horyaalka Premier League. Dhinaca kaleeto markaa og tahay inay kugu soo wajahan yihiin sida kulanka Tottenham Arsenal, sida kulanka Atalanta, sida kulanka Man City, haddana xitaa aad sii ogeen kulamada ka sii xigo ee Premier League waxaa leeyahay ayna kaa maqan yihiin sida waxaa leeyahay Mikel Merino, Riccardo Calafiori iyo Martin Odegaard. Arsenal waxaa leeyahay seasonkeeda wuxuu noqon doonaa mid halisa. Maxaa yeele waxaa leeyahay waxaa kusoo wajahan horta saddex kulan oo waaliya markay timaado Tottenham, Man City iyo Atalanta. Haddana waxaa leeyahay markaa ogtan kaa maqan xidigaha qaar sida Calafiori, Mikel Merino iyo Martin Odegaard, inkastoo laleeyahay Rice wuxuu soo laaban doonaa markuu garac dhamayso. Waxaa arki doonaa kulley waxa kusoo cusboonaado kooxda Arsenal iyo dhaawacaad soo gaaray ciyaartoyda qaar oo awalba aa ogey inuu Merino dhaawac ku maqnaa kula laba gaarayo, Calafiori sii maqnaa, xal Odegaard dhacmay. Waxaa la shaaciyey referee-ga qaban doono kulanka derbiga Axadda u dhexeeya kooxaha Arsenal iyo Tottenham Hotspur. Horta referee-gan xitaa wuxuu qabtay kulankii koowaad Arsenal iyo Wolves ee Premier League. Waxaa lagu magacaabaa Gareth Gidon aa lagu magacaabaa xidigan referee-gan. Waxaa leeyahay wuxuu qaban doonaa kulanka u dhexeeya kooxaha Arsenal Tottenham Hotspur. Waxaa leeyahay referee-gan markay timaado kulamada Arsenal away-ga waxaa leeyahay waa kulamo ee badanaa waxaa leeyahay badiso ama xitaa ay gasho barajo. Waxaa arki doonaa referee-ga la magacaabay kulanka Axadda, inkastoo laakiin aan la magacaabin sida Mark Oliver kaleeto, Antonio Soo kale. Waxaa leeyahay waa referee waxaa leeyahay markay timaado kooxda Arsenal waxaa leeyahay kulamada away-ga ciyaarayso, kuwa home maaha, kuwa waxaa leeyahay away waxaa leeyahay ay tahay koox aanan badanaa laga badin. Dhinaca kaleeto Victor Osimhen, ugu dambeyn Osimhen wuxuu galo jahwareer, qababac, suuqa qabac ka galo, xitaa suuqa ku xirmo, kadib uu ka dhaco kooxda ee Galatasaray.
Ugu dambeyn xalay waxaa leeyahay wuxuu ciyaaray kulkii Nigeria xulkiisa. Still waxaa leeyahay xidiga kuma aysan qaadan inuu gool dhaliyo daqiiqada gaar 6 daqiiqo. 6 daqiiqo keliya waxaa leeyahay ku qaad garoonka intuu ku jiraa leeyahay xidiga inuu gool dhasho. Osimhen oo aan ogeyn inuu mar kooxaha qaar qarka u istaagay sida PSG oo kaleeto mar raadinaysay, Arsenal raadinaysay, Chelsea ku waalatay, xitaa daqiiqada u dambe xitaa qaraac la galeen. Haddana waxaa leeyahay Osimhen waxaa leeyahay markay timaado bandhigiisa ciyaaryahan ahaan waxaa leeyahay ma ahayn mid aad u xun. Haata waxaa leeyahay xidiga inuu dhaliyo goolkii ugu waxaa leeyahay xulka Nigeria ama xitaa seasonkan waxaa leeyahay waxay ku qaaday 6 daqiiqo keliya. Maxaa yeelay Napoli waa tay shaaciyeen, waa tuu dhahay Antonio Conte ani boos kuma haayi, xitaa markaa waxaa siinaya xitaa Lukaku siinaya, boos kuma haayi, ku ciyaarsiinayi. Kadibna uu quustay, Galatasaray aaday. Haddana waxaa leeyahay xidiga ugu dambeyn xalay wuxuu soo taabtay shabaqa markii uu dhashay xulka Nigeria. Waxaa la ogaaday maanta waxaa la ogaaday Zidane sababta u diiday inuu qabto kooxda Ingiriiska. Horta wuxuu ku leeyahay sababta aan u diiday Ingiriiska ma ahan inaan aqaan luqadda Ingiriiska. Wuxuu ku leeyahay ani luqadda Ingiriiska aad ma ugu hadli, laakiin waa fahmaa. Haddana wuxuu leeyahay macallin ahaan, wuxuu leeyahay waxaa jooga macallimiin micnaha qabta Premier League oo xitaa aanan ku hadlin luqadda Ingiriiska, laakiin waxaa leeyahay macallinkan waxaa leeyahay wuxuu uga weecanaya inuu qabto kooxda Premier League inuusan aqoonin luqadda Ingiriiska. Laakiin asagu wuu beeninayaa oo wuxuu ku leeyahay ma hubi lahayn in aan u diiday inaan luqadda Ingiriiska aan aqoonin kooxda Manchester, ama ma uga baqin inaan fahmi waayo luqadda Ingiriiska, maxaa yeelay waxaa joogaan rifriyo aan xitaa ku hadlin luqadda Ingiriiska. Laakiin wuxuu leeyahay waan fahmaa oo xoogaa ka aqaanaa luqadda Ingiriiska, laakiin wuxuu leeyahay waxaa u diiday sabab aan ii gooniya. Horta ninkan wuxuu ku waalan yahay ama uu sugayaa ama uu ku waashay xulka Faransiiska. Faransana waxaa haysan la yidhaha Deschamps. Deschamps in laga qaadan waxaa leeyahay way adag tahay markay timaado waqti xaadirkan Deschamps iyo Zidane, maxaa yeelay Deschamps waa macalinkii u qaaday Mundialka 2008 u qaaday. Hadda marka waxaa leeyahay waxaa la ogaaday inuu uga weecda kooxaha Premier League inuu qabto macalinkan, ama xitaa kooxda Manchester waxaa la uga baqan leeyahay inuusan ku hadli karin ama uusan aqoon luqadda Ingiriiska. Horta Zidane wuxuu ahaa macalin guuleysta ah. Horta macalinkan macalin guuleystaa waaye. Waxaan ogeen wuxuu ku dhigay Real Madrid. Waxaan leeyahay waa sababta waxaa leeyahay uu ugu dhigay inuu qabto xulka Faransiiska, maxaa yeelay waa macalin isoo tijaabiyey, og awooddiisa iyo waxtarkiisa wuxuu qabanayo. Horta Zidane markay timaado cayaar maahan. Zidane wuxuu ku jiraa macallimiinta fadhi loo kaco markay timaado ciyaartoyda qaar, maxaa yeelay waxay ku leeyihiin ciyaartoyda qaar, waxay ku leeyihiin waxaa jira macallimiin fadhiga loo kacayo iyo waxaa leeyihiin macallimiin keliya xushmeynayaan macallimiinta ciyaartoyda xushmeyn. Maxaa yeelay waxaa leeyahay macalinkan wuxuu ahaa legend ciyaartooy ah, qaarkood ay jecel yihiin, qaarkood ay ku daydaan. Xataa hore muxuu dhahay Hazard? Hazard wuxuu ku leeyahay ani haddaa i weydiiso markii laga reebo Messi inta laacib ee kubadda cagta soo martay, halka laacib aan aaminsanahay waa Zidane. Xitaa wuxuu ku leeyahay inuu macallin i noqday ama xitaa ri taga xataa wuxuu leeyahay wuxuu ka mid ahaa raggii igu qalqaaliyey inaan aado Real Madrid, maxaa yeelay macallinkan waa loo wafsan yahay. Zidane xilliguu cayaarayey taktoor ahaa, laakiin hadda waxaa leeyahay waxaa la ogaaday sababtuu isaga diiday kooxa inuu qabto sida kooxaha Premier League. Waxaa leeyahay waxay ahayd inuusan ku hadli karin ama uusan aqoonin luqadda Ingiriiska. Horta waa arki doonaa macalinka Manchester taataaga ku shidan qababaca ku jiraa, waa la haystaa, kulna laga badiyey, marbaad laga badiyey, xitaa Ten Hag waxaa laga badiyey kulan saaxiibtinimo qabanayay kooxda Ajax. Horta waa arki doonaa Ten Hag jaaniska ma la siin doonaa, ma la burin doonaa, kooxda Man U ma sii joogi doonaa? Laakiin waxaa leeyahay waxaa la ogaaday sababtuu isaga diiday kooxaha Premier League inuu qabto macalinkii hore ee saddex jeer xiriir waay, hal maa xitaa saddex jeer xiriir u qaaday kooxda Madrid. Ugu dambeyn Jorginho ayaa wuxuu ka sheekeeyey sababtuu isaga tagay Chelsea isaga tagay. Horta wuxuu ku leeyahay waxaan ogaaday suuq kala iibsiga dhammaad 2 maalmood u dambeysay ayaan waxaan ogaaday in Chelsea aanu ku jirin mashruuceeda. Haddana wuxuu leeyahay waxaan ogaaday inay xiiseen naadi Arsenal. Xitaa waxaa jirta xitaa mar xitaa aan la hadlay qadlafa isku hadlay naadiga Arsenal maxaa Arteta. Xitaa wuxuu sheegay inuu hore u arkayay inuu xiiseen u hayo macalinka Arsenal Arteta. Wuxuu ku leeyahay marka markii taleefon aan kula hadlay Arteta oo aan ogaaday rabida Arsenal ay rabta leeyahay uu leeyahay, haddana aan ogu dhahay ama aan dareemay in aanu ku jirin mashruuca cusub ee Chelsea bilaabanayo, ayaa waxaan go'aansaday inaan ka tago Chelsea oo ku biro Arsenal. Maxaa yeelay wuxuu leeyahay waxuu arkaya leeyahay inay tahay koox ku habboon hanaanka ciyaareed, koox ku habboon leeyahay qaabka aniga u jeclaa ama u ciyaaro. Haddana wuxuu leeyahay makanin leeyahay in xitaa Chelsea aan ceeb iga tahay oo Arsenal ku bir, laakiin waxay leeyahay in aan dareemayay xiisaha uu ii haayo Mikel Arteta Arsenal. Waxa uu sheegay Jorginho, wuxuu sheegay in Arsenal lagu bir ay tahay wax u habboon markay timaado ahaan, maxaa yeele wuxuu leeyahay waxay ciyaartaa kubadda aan ciyaaro oo ah kubadda gaagaaban ee baaska ah. Haddana wuxuu leeyahay waxaa hayu dhahay macallin aan aqaano sida uu cayaarayo iyo xirfadiisa iyo fursad uu leeyahay. Anna wuxuu leeyahay marka wuxuu leeyahay waxaan go'aansaday leeyahay intii aan joogi lahaa mashruuca sii dhammaana aa u jira Chelsea, waxaan doorbid inaan ku biiro naadiga Arsenal. Haata wuxuu ku leeyahay waxaa kaloo u socda leeyahay in aan khibrad siiyo jiilka dahabada soo baxaayo, inaan khibrad siiyo. Maxaa yeele wuxuu dhahay Arsenal waxay u dhahay ilmo da'yar uu dhahay u baahan ciyaaryahan weyn oo wuxuu dhahay experience leh oo wuxuu leeyahay maanta tale ka qaadan karaan. Xaggana wuxuu leeyahay fiiro leeyahay, laakiin wuxuu leeyahay marka ay weydiiso inaan ka soo tago Chelsea, wuxuu leeyahay waxay ahayd in aan u arkayay inuu dhammaaday mashruucii kooxda ah ku lahaa ee Chelsea. Laakiin wuxuu leeyahay Chelsea, wuxuu leeyahay laakiin mashruuca Arsenal wuxuu ahaa mashruuc igu habboon, ani ii habboon, maskax ahaan ii habboon iyo buun ahaanba. Maxaa yeele wuxuu dhahay isku bad maaha u dhahay ama isku buun ma ciyaaraan sida kooxaha Chelsea Arsenal. Wuxuu dhahay Arsenal kubadda, wuxuu dhahay waa kubad gaagaaban, baas ku dhigan uu yidhi, ilaa ay wuxuu dhahay aa soo aqlaysana waxaa arki jiray inay Arsenal wuxuu dheesho dhahay kubadaha gaagaaban ee ani aan jecel wuxuu jecel dhahay. Ani wuxuu dhahay Chelsea markaa soo aadayay waxaan u soo aaday macalinkii horeeto ee Napoli macalinkii ahaa, laakiin markaa intii maadu dhahay haata wuxuu dhahay waxaa dareemayaa in aan still lay dhahay xirfadii yaraanta ani aan lahaa aan u ciyaar jiray. Maxaa yeele wuxuu dhahay waxaa lahaa xirfadda ah kubadda gaagaaban markay timaado gudaha garoonka. Ka ciyaartoy ahaan wuxuu dhahay waa ku faraxsanahay, waa jeclahay Arsenal, jeclahay ciyaartoyda, waa jeclahay xitaa macalin waa jeclahay. Haata wuxuu leeyahay waxaan rajayn doonaa in seasonka aan samayn doono waxa ka horumarsan seasonka soo dhaafay. Maxaa kii hore wuxuu leeyahay waxaan qarka u istaagnay ku guuleysta Premier League oo waxaan looga qaaday laba dhibcood, laakiin wuxuu still wuxuu leeyahay haata waxaa leenahay mashruuc kale oo ah inaynu qaadi karno mar kale Premier League. Horta Jorginho markuu Arsenal imaanayay waxaa leeyahay waxaa ka dhaadhiciyey oo la hadlay wuxuu Arteta. Maxaa yeele waxaa leeyahay wuxuu kala hadlay qaadka taleefanka, xitaa waxaa leeyahay kuma qaaday inuu ka dhacsiiyo daqiiqado gaar hal daqiiqo. Xitaa wuxuu ku leeyahay markaa maqlay Arsenal baa xuulay ku doonayso, xitaa wuxuu leeyahay kama fikirin wax ku dhow daqiiqad. Waxaa maqlay in Arsenal ay doonayso, kadib wuxuu leeyahay waxaan maqalnay Arteta, waxaan ku qancuu leeyahay mashruucu isoo jeediyo ah inaan ku soo bir kooxda Arsenal. Haata wuxuu leeyahay waan ku faraxsanahay oo waa jeclahay kooxda markay timaado gudaha garoonka iyo banaankaba. Haatan Jorginho wuxuu ku jiraa leeyahay seasonka hadduu dhammaado xitaa inuu noqon karo caawiyaha Arteta. Maxaa yeele waxaa leeyahay waa ciyaaryahan haysto markay timaado experience dhanka markay timaado ciyaartooyda. Xitaa wuxuu ka sheekeynaya shashak uu leeyahay waxaa haddaan qon lahaa tababaro ama inaan tababar aan rabi lahaa, waxaan ka baran lahaa intuu haatan uu yaqaan. Jorginho wuxuu leeyahay wuxuu u yaqaanaa habka loo maamulo kooxaha ciyaartooyda. Wuxuu leeyahay haatan waxaa rajayn doonaa sida ka dhamaan ku dhamaado leeyahay inuu noqon doono caawiyaha Arteta. Kulley waa arki doonaa Jorginho oo aan ognahay in lagu soo bilaabayo kulanka Tottenham iyo Arsenal. Maxaa yeelay Arsenal waxaa ka dhaawacan Martin Odegaard, waxaa ganax uga maqan Declan Rice, waxaa dhaawac uga maqan Mikel Merino. Waxaa leeyahay kulanka Axadda Tottenham iyo Arsenal waxaa leeyahay waxaa ciyaari doona sida Jorginho, sida Thomas Partey iyo Kai Havertz. Inkastoo laakiin leeyahay waxaa lagu dhaleecinaya Arsenal lagu dhaleecinaya inay diraan Fabio Vieira. Haatan waxaa leeyahay in kulankan saa Arsenal waxaa leeyahay ku dhaqan leeyahay eena haysto ciyaartooy gaaraya keliya laakiin laba ciyaartooy eena direen. Waxaa leeyahay Fabio Vieira waxaa leeyahay waxay ahayd wixii ugu xumaa ee samaysa Arsenal. Maxaa yeelay haatan waxaa leeyahay oo Mikel Merino ma joogo, Odegaard ma joogo, Rice ma joogo, stillna waxaa jirteen Fabio Vieira oo ahaa xidig markay timaado qadka dhex ku habboon, markay timaado xidigan markay maqan yihiin. Kulley Axadda war waa jiraa. Arsenal haddii jab u bilowdo oo Atalanta ay ugu darto, Man City ay ugu darto, horyaalkaas shuqu iyo shaqal aan ku leenahay ma lahan. Horyaalkaas wax aan ku leenahay ma laha markay timaado siskan. Horta waa laga yaabaa in la dhaho dhaawaca Odegaard dhaawac yar waaye, dhaawac fudud waaye, isbuuc maqnaanta hore ama 2 isbuuc. Laakiin waxaa leeyahay in dhaawac kusoo galo waxaa leeyahay waa ragaadin koowaad ama dhibaato koowaad markay timaado ciyaartoy Arsenal kooxdooda.